Bismillah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh sukaan keenay. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo qoraaga buugga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qoraa. Buuggani waa kii koowaad, kii labaad baa lagaa rabaa oo halgankii oo dhana oo xaruntii halganka magaaladii Burco. Berigaa waxaa la odhan jiray Burciyo Hargeysi waa mataano. Ereygii mataanaha buugga kumaan arag. Xaruntii halgankana halkaasay ahayd. Buugga labaad halkaasaad mucdiisa dhigaysaa. Aad iyo aadna waan kuugu hambalyaynaya. Runtiina kugu igaadayoo wuxuu igu yidhi labadaba waad israacinaysaa. Waa runtii oo labadaba waanahay, laakiin waxaa jooga xildhibaan Cabdinaasir Qodaxoo golaha wakiilada hawshooda Cabdinaasir baan uga tegayaa anigu, waayo laba qurusqaata ma jiro. Anigu waxaan u hadlayaa xisbiga Kulmiye. Jawaabta qolada Waddanina waxaan u daynayaa wasiirka, oo halkaan anigu qolada Waddanina anigu u jawaabi maayo iyo intaa yaree kulul wasiirkaan u dayn doonaa haddii Alla idmo. Xisbiga Kulmiye horta waxa inoogu muhiimsan oo aan doonaya erey inaan idhaahdo, buugagga qoristoodu waa inay aqoon iyo deganaansho iyo reer magaalnimo inoo soo kordhisaa, ee cunfi iyo ma garanasaayey kala gur iyo kala sheegasho inay inoo kordhisa maaha. Buugaggu waa inay buugag nadiifo wax laga faa'iidaya noqdaan runtii, oo dadka wax ku kordhiya oo taariikh noqda. Taariikhduna laaxinka kuma wacna, haddii taariikhda la duwo naf ma leh. Marka waxaan u rajaynayaa dadka wax qora laba arrimood baan ka codsanayaayo, inaanay filosofiyiin iska dhiginoo aanay sida gaalada u hadalo, aanay diinta ka fogaano. Markuu ninku laba saddex buug qoro aanu iska dhigin, ma garanaysaa, filosof, oo aanu ka tegin dhaqankii iyo diintii aanu maagin, ee uu dadka waxu soo kordhiyo oo wuxu soo kordhiya ay noqoto. Dadka akhrisanayaana dee bugagu inaanay sawirra noqone iyo xafladee la akhriyo oo juhdi baa galay oo waxa la geliyey wakti oo aqoon baa la geliyey, la akhristo oo dee wax laga faa'iido. Qolada akhrisanaysa intaasaan odhanayaa. Xisbiga Kulmiye 120 buug baan u qaadayaa haddii Alla idmo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Waxaa Cabdinaasir baan u daynayaa golaha. Kusoo dhawo Cabdinaasir oo.